Waxaa maalmahan socday ciyaarihii qaaradda qaramada Afrika, waxaana xalay dhacday dhacdo ugub ku ah ciyaaraha caalamka amabase ciyaaraha qaaradda Afrika.
Janny Sikazwe decides that it warrants the Reims youngster being sent off.
Waxa uu garsooruhu dhameeyey ciyaarta oo maraysa daqiiqadii 86aad, waxaana isla markiiba garoonka hadheeyey buuq ka dhashay qaladka garsoorahaas.
Well, Janny Sikazwe seemed to blow his full-time whistle there, even though there are only 85 minutes on the clock. And we had a cooling break 7 minutes ago.
Ciyaarta ayaa dib loo sii waday, waxaana uu mar labaad dhameeyey ciyaarta oo maraysa daqiiqadii 89aad, iyada oo aan weli gaadhin wakhtigii dhammaadka. Dhacdadan ayaa ah mid ku ugub ah ciyaaraha adduunka.
And the cooling break.
Well, huge Controversy at the moment. The match called bang on 90 minutes, but the Tunisians are saying, what about the added time? There is the coach having a few words there, Mondher Kebaier. He's saying there's got to be extra time. Surely has to be for the sending.